بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa taala ha idin wada barakeeya dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah tacaala waxaan meesha kasii wadanaynaa barnaamijkeeni ahaa oo galabtii aan soo deyn jirnay galbaha qaarkooda, oo ahaa ducada ugu fiican oo la aqristo salaada casirka kadib. Maxaa waay ducooyinka ugu fiican oo la aqristo salaadaha casirka iyo subixii? Waxaa jirta, walaalayaal, ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markasta uu ku dadaali jiray. Ducooyinka waa tiro badan yahin. Saan horey u sheegnay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa, wuxuu abuurana wuxuu ka doortaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkanuu abuuray, wuxuu ka doortay Makuu ka doortay. Ilaahay wuxuu abuuray daduu abuuray ambiyada, ilaa ambiyadii waa ka doortay abuna Aadam ilaa yowma alqiyaama daduu abuuray. Dadkaasna wuxuu ka doortay malaa'igta, wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadaas dhanna wuxuu ka doortay shan nebiyuu ka doortay, uu bixiyay ulil casm. Shantaas nebina wuxuu ka doortay hal nebi oo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Dadku waa kala fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubuu soo dejiyey, kutubuu soo dejiyey, Towraaduu soo dejiyey, Zabuuruu soo dejiyey, Injiiluu soo dejiyey, Qur'aanuu soo dejiyey. Kutubaduu soo dejiyey kitaabka ugu fadliga badan waa Qur'aanka kariimka. Kitaabka Qur'aanka oo 114ta suure ah, Suurat Alfaatixa ugu fadli badan. Soo ma jeedo? Kulli waa kitaabo, waa Ilaahay kitaabkaanuu ka doortay. Kulli waa hal kitaab oo Qur'aan waaye oo 114. Ilaahay wuxuu ka doortay hal suuraduu ka doortay uu ka dhigay suuradda ugu fadli badan waa Suurat Alfaatixa waaye. Qur'aanka 6000 aayad ka badan Ilaahay hal aayo ugu fadilay oo la yidhaha Aayat Alkursi. Aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka waa suura Aayat Alkursi waay. Ducooyinkana sidoo kale waay. Marka ducooyin badanaa jirta, laakiin ducaba ducay ka fadli badan tahaa jirto. Ducooyin badan kulli waa fiican yihiin, laakiin waa kala fadli badan yihiin. Salaada fiiri, waa wada fadli badan tahay, soo maahan? Laakiin salaadee ugu fadli badan? Salaad qiyaami leyl kala tukanaya ugu fadli badan. Ayib, soonka waa wada fadli badan yahay, soonkee ugu fiican? Bisha Ramadaan kan la soomaa ugu fiican. Ayib, saas waay. Marka waxaa jira marka adkaarta ama ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aqrisan jiray way badan tahay, oo galabtii uu aqrisan jiray iyo subixii. Waxaan ka dooran marka saa cinwaanka aragteen ducooyinka ugu fiican oo galabtii iyo subixii la aqristo. Waxaan kasoo sheekeynay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Aayatilkursi inuu aqrisan jiray galab walbo. Qofkii raba Aayatilkursi iyo fadligeeda ha u noqdo xalaqadii koobaad ha u noqdo. Aayatilkursi fadaaisheeda waa kuu soo gaabina. Jannadaa lagu galaa qofkii salaada walba farada gadaasheeda aqriyo. Habeenkii qofkii aqristo waxaa waaye waa shaytaana laga ilaalina. Subaxii galab qofkii aqristana wax walba waa laga ilaalina. Aayatilkursi Rasul sal slam aqrisan jiray dikriga koobaad waa. Dikriga labaad Rasul sal alay slam aqrisan jiray waxaa waaye wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu binnaas, uu subaxii saddex mar iyo galabtiina saddex mar aqrisan jiray. Fadaaisheeda waa kasoo sheekayna. Qul huwa la fadligeeda waxaan dhahnay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waa thuluth lqur'aan, waa saddex meelood markii meel loo dhigay meel waa kaligeed. Saddex mar qofkii ari waa qof Qur-aanka aqriyo oo kale waay. Ayib, maxay kaloo farad leedahay? Qofkii 10 mar aqriyo waxaa jannada ayaa guri loogu dhisa, guriga jannada loogu dhisaa qofkii 10 mar aqriyo. Ayib, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qof inuu janno ku galo suuraddaas aqristeeda uu janno ku galo inoo sheegay. Ayib, marka Suurat Alfadl iyo fadligeeda iyadana xalaqadii kale u noqo. Muxuu Rasul sal slam aqri? Kan koowaad maxaa waa? Aayatul Kursi galab walba aqrisan jiray. Muxuu kaloo aqrisan jiray? Qul huwa Allahu axad, qul cuudu birabbi lfalaq iyo qul cuudu birabbi subaxi walba, subaxiina saddex mar, galabtiina saddex mar. Laba soo maha? Tan saddexaad Rasul sal slam aqri jiray maxaa waa? Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Saddex mar subaxi iyo saddex mar galabtii oo aqrisan jiray. Sax waa soo taas waxaan kasoo sheekayna xalaqadii. Muxuu kaloo aqrisan jiray? Waxa kaloo aqrisan jiray allahuma inii asbaxtu, allahuma inii asbaxtu, allahuma inii asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalat carshika, may allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namut ayuu aqrisan jiray. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah ayuu aqrisan. Ducooyinkan kasoo sheekiyey marka waxaa waaye kow Aayat Alkursi Rasul sal slam aqrisan jiray. Laba, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cuudu birabbi falaq, saddex mar qul cuudu binaas, saddex bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim, afar asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, xalaqadii lasoo dhaafay. Ama galab hadday tahay amsaynaa wa amsa almulku lilah.
Galabtii subaxi waa kala duwan yihiin. Ayib, maanta marka waxaan ka sheekeynaynaa tii shanaad, Aayatul Kursi, saddexda aayadood oo u dambeyso qul saddexda suwar, bismi illahi aladi laa yadur maca ismihi shay, iyo waxaan kasoo sheekeynay asbaxna wa asbaxna. Maanta dikrigii shanaad ama ducadii shanaad oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam galab walba iyo subax walba aqrisan jiray ayaan sheegayna. Si fiican u dhegeysta. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ducadan u xifdisan. Waa duco aada u qiimo badan. Cabdullaahi bni Cumar ayaa warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yadacu haaulaai dacawaat xiina yusbixu wa xiina yumsi. Si fiican u dhegeysta hadalka Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin galab walbo iyo subax walbo inuu aqriyo ducooyinkan. Yaa waaye? Nebi Maxamed waaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin. Macnaheeda waxaa waaye waa duco qiimo badan waaye. Ducooyinka dhan Rasuul sal slam wuu badan jira, laakiin ducadan kamuusan tegi jirin. Ducadan, maasha Allah, walaalaa soo qorayo, maasha Allah, Najaax markaas way aad aga qayb gashay. Ilahi subxana wa taala ku xifdiyo Najaax, baaraka Allah fiikum. Iyo walaalaha kala soo qorayo, farxii dadka soo qorqorayo, soo qora. Tan hadda ammaanta aan soo gudbinayna soo qora, kilma kilmaan u kor istaagayna insha Allah. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar wari wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yadacu هؤلاء الدعوات حين يصبح وحين يمسي. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh ku salay nebiga. Markaa nebiga magaciisa maqash ku salay, khayr Allah ku siiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin ducadan inuu aqristo subax walba iyo galab walbo, subax walba iyo galab walbo. Yaa dhahaaya? Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, oo Cabdullaahi bni Cumar bn Khataab wiilkiisa ayaa inoo sheegaya: Cabdullaahi bni Cumarow, ducadu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka tegi jirin subax walba iyo galab walba maxaa waay? Ducada waa tani. Marka si fiican u dhageyso, xifdina, khayr Allah ku siiya. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcaafiya, allahuma inii as'aluka alcaafiya, cafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahu akbar. Ducadan, ducooyinka nebiga, walaale, markaan xifdinayno macaan waxay leedahay aan la koobi karin. Fiiri: allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaay wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraati وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الله أكبر. بالله عليكم، بالله عليكم، إلهي دعاك مع ما عرفتين. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Ducada in Ilaahay aa weydiisatid cafis iyo caafiya aa weydiisatid. Haddaa xasuusataan Ramadaanka ducooyinkaan soo gudbinayn, ducada ugu horreysa oo aan ku bilownay ahayd, qiimaheeda iyo macaankeedana ugu bilownay. Cabdullaahi bni Cabaas, Cabaas Nebi Maxamed sal sl adeerkiisa ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: Yaa rasuul, yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah, callimnii ducaa, waxaa i bartaa duco oo aan ku ducoysto. Anoo adeerkaa ah waxaan kaa codsanaa duco aad u qiimo badan inaa i bartid. Nebi Maxamed waxaa weydiisanaya adeerkiis Cabaas ibn Cabdullah, saxaabiga jaliilka Cabdullahi ibni Cabaas aabihiisa waa. Waxaan ku weydiisanaa inaa i bartid duco. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: waxaa tidhaahaa: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira, ama allaahumma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Yaa Cabaasow, haddaad duco i weydiisatay, ducada ugu fiican aan kuu sheegi kara waxaa waaye ducadan, oo waxaa tidhaaha: Ilaahu waxaan ku weydiistay cafwa walcaafiya, cafwa walcaafiya, ama allahuma ini asalaka alcaafiya fi dunya waalaakhira ayaan ku weydiistay. Cabaas ducadii waa la yaraatay, labakii waa yar tahay. Wuu usoo noqday haddana mar kalo, haddana markii saddexaad rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu dareemay marka adeerkiis ducadan xoogo inuu yareysanayo. Markaasuu yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebigan adeerkiisow, hadduu ila wallaahi ducadan duco ka fiican oo lagu duceysto ma lahan uu ku yidhi. Afdal ducaa lagu weydiista waa hadduu Ilaahay ku siiyo cafi, hadduu Ilaahay ku cafiyo maxaa kuu dhiman? Macnaheeda waxa waa hadda maanta cunugaaga hadduu gardaro, waa cafi, waa ku cafiyaa tira, macnaheeda waxa kiiskaas waa xirtay. Wa Ilaah, dembi kastaan galo, Ilaahu waxaan ku weydiiyey inaa i cafisid. Dembi kastaan galo, Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis adduunyo iyo aakharo, cafis. Ilaahu waxaan ku weydiistay caafiya. Waxa ugu fiican oo ibni aadanka heli kara adduunyada maxaa waay? Xoolo miya? Maya wallaahi. Haddaa maanta malaayiin haysatid oo caafimaad aa haysan, maxay kuu tari? Maanta haddaa haysatid $100 milyan aa haysatid, aadan cuntadaa rabtid ka cuni karin, maxay kuu taraysaa? Maanta haddaa bilyan haysatid oo meeshaa rabtid aadan aadi karin, maxay kuu faa'iideynaysaa? Maanta haddaa adduunka dhan gacanta lagaa saaro oo biyahaa rabtid aadan cabbi karin, shaahigaa rabtid aadan cabbi karin, hilibkaa rabtid aadan cuni karin, cuntadaa rabtid aadan cuni karin, bilaahi calaykum, xoolahaas muxuu kuu taray? Waxba, nothing, wax ma kuu tarin, waxaa ka faa'idi ma laha. Idan Ilaahay waxaa weydiisanaysaa alcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay, adduunyana ku weydiistay inaa igu caafisid. Ilaahu waxaan kaa magan galay dhibaato, jiro kastoo xunaan kaa magan galay. Ilaah waxaan kaa magan galay musiibaan kaa magan galay. Ilaahayo waxaan kaa magan galay dhibaato aan filanayn igu dhacdo. Ilaahu waxaa iga caafisaayo, iga badbaadisaa jirooyinkan xun, iga badbaadi musiibooyinkan dhacaya, iga badbaadi coronavirus wixii lamid, iga badbaadi kansarka, iga badbaadi. Dadka qaarkooda fiiri, jirada kansarka markii xataa magaciisa inay sheegaan ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay jiradii xumeeda u dhintay. Magaca kansar inuu sheego ka baqa. Ma arag dadka qaarkooda? Haa, muxuu ku dhintay? Jiradii xumeedaa ku dhacday. Jiradii xumeed, jirada xumeed maxaa waa? Kansar waay. Xataa wuxuu ka baqaa carabkiisa inuu kansar kusoo qaado. Ilaahay weydiiso, "Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira" dheh. Subax walba iyo galab walba Nebi sala Allahu calayhi wasalam muxuu weydiisan jiray? "Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya." Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis, inay cafisid, cafis dembi kastaan kaa gala inay cafisid, waalcaafiya, wax walbana inay iga caafisid, sharta inay iga caafisid, shaytaanka inay iga caafisid, bidcada inay iga caafisid, masaa'ibta inay iga caafisid, beenta inay iga caafisid, wax kastoo xun inay iga caafisid. Ducadaa marka subax walbo iyo galab walbo aqriso iyadoo maskaxdaada joogto. Bilaahi calayk, salaada subax markaa soo tukatid oo salaada waajib aad tukatid, haddaa Ilaahay tiraahid ka war: "Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma astur cawraatii وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي." Haddaad tiraahid ka waran subaxaaduu soo tukatay, ducada waqtigii la aqbalayo, samada furantahay lagu aqbala, hal maalin haddii lagu aqbala bes ka war, hal maalin, lana ducada maalin kuma xirna, hal maalin hadduu Ilaahay kuu aqbala ka waran oo tirahay "Allahuma inii as'aluka alcaafiya." Caafiya macnaheedu waxaa waa assalaamata min kulli shar. Ilaahu waxaan kaa magan galay shar walbo. Allahuma sallimnii min kulli suu'in wa shar. Ilaahow iga badbaadi shar walbo iyo dhibaato walbo. Allahuma inii as'aluka alcaafiya. Ilaahow waxaan ku weydiistay alcaafiyaan ku weydiistay. Maxaa iga caafinaysaa? Shar kasta Ilaahu iga caafi, musiibo kasta Ilaahu iga caafi, jiro kasta Ilaahu iga caafi, dhibaato kasta Ilaahu iga caafi, hamigan, walwalkan, murugtan Ilaahu iga caafi. Allahuma inii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay adduunyadanaan ku weydiistay, adduunyadan iyaan ku weydiistay iyo aakharaan ku weydiistay. Allahuma inii as'aluka alcaafiya fii diinii. Qofka waxa ugu weyn, walaalayaal, waxaa waay diintiisa waaye. Waxaa leedahay: "Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fii diini." Ilaahayow waxaan ku weydiistay inaa ii caafisid diintayda. Maxaa lagaa caafinaa? Ilaahayow masaa'ibta, khaladka Ilaahu iga badbaadi. Ilaahu bidcada iga badbaadi. Ilaahu masaa'ibtan xun iga badbaadi. Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan dembi ku dhaco. Ilaahayow ii caafi diintayda. Diinta ma jirano aniga waaye. Ilaahayow ii caafi shar inaan diinta u fahmo.
Allahuma inii as'aluka alcaafiya salaamata fii diini. Ilaahu bidcan kaa magan galay, Ilaahu masaa'iban kaa magan galay. Dadka qaarkooda waa aragtay, asigoo fiican ayaa waxaa arkaysa diinta inxiraafuu ku samaynaa, fatwa qaladuu samaynaa, asigoo diinta yaqaanuu qalad ku soconaa, asigoo og inay khamrada xaraam tahu caba, asigoo og salaada in laga taga xaraam inay tahu salaada ka taga, asigoo og zinada inay xaraam tahu zina ku dhaca. Dadka qaarkooda xataa ma xishoodaan. Waxaa laga yaabaa gabar inay meesha soo saarto, telefisyoonka ay soo saarto, ay tiraa oo kale ninkeeda iyadoo dhunkanaysa, ninkeeda miya mise nin kale oo kale. Maxaa waa kaas? Musiiba waayo qofka diinta aaga dhacday. Ilaahu waa iga badbaadi musiibadan, iga badbaadiyaa leedahay. Runtii markaa aragt waxyaalo qaarkooda, waxaad dareemaysaa qofkan diintiisa inay dhaawacantay aad dareemaysaa, qofkan musiibo inay diinta aga dhacdaa dareemaysaa. Ma aragt weli qof inuu meeshaas u istaago, gabar ama nin kii rabta ha noqo, nin ku raba noqdo, nin naagtiisa dhunkanayo meesha dhexdiisa soo saarayo? Akhlaaq darrada intaas laag weli ma aragteen? Billahi calaykum, naagtaada Ilaaha kuu xalaaleeyay, laakiin meel la tag. Ilaaha kuu xalaaleeyay dabcan, laakiin meel la tag. Ceeb waay, ceeb waayo waxyaala qaarkooda. Gabar meesha inay soo saarto ku faanayso, iyadoo niikinayso ku faanayso, banaanka isoo dhigayso, kaas maxaa macnaheeda? Diintiyaa qalad galay, diintiyaa khalal ka galay. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini. Ilaahu waxaan ku weydiisay diinteyda inaa ii nabadgelisid. Ilaahu waxaan ku weydiisay diinteyda inay musiibo iga dhacdaan ku weydiistay. Allahuma inii asaluka alcaafiya, Ilaahayo waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay fii diini, diinteyda. Ilaahayo dadka qaarkood diinta si ay ugu ciyaarayan kole, Ilaahu yaan ugu ciyaarin. Ilaahu dadka qaarkooda diinta qaladay ka fahmeen. Ilaahayow dadka qaarkood ayagu ay kugu caasinayan, kaama xishoonayeen. Ilaahayow ii caafi diinta oo dadka kaa xishooda Ilaahu igu dar. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaahu dadka kaa xishoodo oo caafiyada aasiisa Ilaahu igu dar. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini. Ilaahu ii caafi. Ilaahayou diintayda dhib ha iga keenin dembigan aan galaa. Lana Rasuul sal lay slam markuu ka sheekeynaya xishoodka wuxuu yidhi: "Alxayaau waliimaanu quranaa." Xishoodka iyo iimaanka wasaan waaye. Fain rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka saan waa, walaalayaal. Xishoodka iyo iimaanka saan waaye. Qofka hadduu xishoodkiisa tagay, iimaankiisana waa tegay. Alxayaau kulluhu khayr. Qof aan xishoonayno qof iimaan leh ma ahan. Xishoodka waa iimaan waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynaya iimaan ka sheekeynaya, "Aliimaanu bidcun wa sabcuun shucba." Iimaanka waa 70 iyo dhowr iyo qayb waaye. Aclaaha laa ilaaha ila Allah, kan ugu sarreeya waa laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq, kan ugu hooseyna waa qashinka ama wax dadka dhibaya inaa waddada ka qaadid. Muxuu yidhi? Waliimaanu shucbatun min walxayaau shucbatun min aliimaan. Ayib, kii u sarreeyey wuu sheegay, kii u hooseeyey wuu sheegay, muxuu kuwii kale u sheegi waay? Kii ugu muhiimsanayo uu sheegay: walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkane waa qeyb ka mida iimaankaaga waaye. Qof aan xishoonayno qof iimaankiisa dhaawacan yahay waaye. Aan xishoono, Ilaahay aan ka xishoono, Ilaahay aan ka xishoono. Social media maanta inaad wax soo geliso oo lagu daawado, uqsimu billah, dembi unbaa ka ziyaadisanaysaa. Qofaa maalin wax qalad sameeyey markaan la xiriiray oo markaas wuxuu igu yidhi viewer badan waa heli waaye. Dayib, soo ma ogid qofkan ku fiirsanaya dembi inuu ka helaayo, adigiina dembigiis inaa la qiibsanayso ma ogid? Sidii sadaqa jaariya u jirto, walaalayaal, waxaa jirto dunuub jaariya jirto, sadaqa jaariya jirto, dunuub jaariyana waa jirtaa. Maanta haddii gabar isoo sawirto iyadoo wax xun samaynaysa isa soo sawirto, ninkii markuu arko uu ku ta'aturo, aragtiduu arka dembiguu ka qaaday, dembigaas waxay ku leedahay. Iyadoo kale hadduu taqliidiyo uu sameeyana, waxay noqonaysaa sunno xun qof sameeyso ma noqonaysa? Billaahi calaykum. Ninka sidoo kale hadduu yimaado ka hor asigoo wax qalad samaynayo, TV-ga isoo geliyo ama social media isoo geliyo, qof kale uu arko wuxuu ninkan samaynaya, uu ku daydo wuxuu sameeyo, ama xataa hadduusan ku dayin laakiin aragtiduu oru macsiyo uu ku sameeyo, saas uu ku sameeyo, yaa sabab we? Asigaa sabab we. Idan xishoodka, walaa maxaa noola amra xishoodka? Alxayaau min aliimaan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalin wuxuu arkay nin kale kawaana, wuxuu waa xishood badanta orda, xishoodkan badan iska dhaaf, xishoodka badan ma fiicne, si nin camal u dhaqa. Rasul sal sl ninki walad wuxuu yidhi: "Dachu, ka tag, daa ninka. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr." Xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr. Bal xadiidkan kasii weyn, Rasul sal ly slam uu yidhi: "Alxayaau waliimaanu quranaa." Labadan farsamo ujeedan si isu saaran tahay. Xishoodka iyo iimaanka saan oo kale waayo, mid hadday tagta kan kalena wuu raaca. Hadduu iimaanka baxo, xishoodkana wuu baxa.
Hadduu xishoodka baxa, iimaankana wuu baxa. Idan walaalayaal, xishoodka waxaa waaye diintaadu uu asal u yahay, asal u yahay. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka weydiisanaysaa alcafu, Ilaahay inuusan diintaada dhaawicin, xishoodka inuusan Ilaahay kaa qaadin. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini, Ilaah waxaan ku weydiistay caafiya fii diini wa dunyaaya, Ilaahu adduunyadeydana waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini wa dunyaaya, diinteyda iyo adduunyadeeda, Ilaahu adduunyadeeda wax walba iga caafi, masaa'ib dhan iga caafi, jiro kasta iga caafi. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Subxaana Allah, fiiri, markaa adiga ducoysatid, adi iskuma koobaysid. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka fi caafiya fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaahayow, aniga keliya ma ahane, ehelaan leeyahay, Ilaahayow ehelkaygane ii xifdi. Ehelkayga, ehelkaaga waxaa waaye hooyada, aabbaha, caruurtaada, xaaskaaga, qaraabadaada, walaalaha waay. Gabadha sidoo kale hooyada, aabbaha, ninkaaga, faamilkaaga, kulli waay. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli. Waxaan ku weydiisanaa ehelkaygana, Ilaah waxaan ku weydiisanaa inaa ii caafisid. Ilaahayow ehelkayga ii xifdi. Ehelka waa loo ducooye, waa kasoo sheekeyna, waa ducooyinka arbacada soo gelin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu caruurtiisa uu duceyn, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min dhuriyati, Ilaah oo iga dhig dad salaada istaajiye, wa min dhuriyatii, caruurteyda, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducada marka adig keliya iskuma kooboysid. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii, Ilaahu ehelkaygana ii caafi, ehelkayga Ilaahu adaan kugu ammaanaystay. Caruuraa joogto, waa ujeedaan zamankan masaa'ibaa badartay, social media wax walba laga helaa, dad aan xishoonaynaa jir wax soo geliya ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku ta'tiiraana laga yaabaa, qof inuu kuu joogaa laga yaabaa, guriga kuu joogo qur-aan ku aqrinaya, laakiin ba qur-aan ku aqrinayn, waxaas fiirsanaya laga yaabaa, waxaas fiirsanaya laga yaabaa. Ayib, Ilaahay waxaa leedahay marka, Ilaahay oo anigana caafiyaan ku weydiistay, diinteeda ku weydiistay, caruurteeda Ilaah waa ku weydiistay. Allahuma inni asalaka alcaafiya fii diini wa dunyaaya wa ahli. Ilaahay oo ehelkayga, qofku Ilaahay tarbiyeeyo unbaa tarbiyoobaya. Hal aan kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, caruurta kuma xirna aabbihiisa sheekhe ama hooyadiisa sheekhade, aabbihiisa shaytaan ama hooyadiisa shaytaaneed, ma ahan. Adiga waxaa lagu amray inaa caruurta u ducuysid, si fiican u tarbiyeysid, intaasa amranta. Laakin alhidaaya biyadi Illahi subxaanahu wa tacaala, alhidaayata biyadi Illahi subxaanahu wa tacaala. Adiga marka inaa u ducuysid waa waajib ku saaran waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam hadduu qof hanuuninaya, nebiga adeerkiisa hanuunin lahaa. Malik ibni Anas raximahu Allahu tacaala caruur badan oo Ilaahay siiyey, waxaa ka mid ah caruur wiilal iyo gabdhoo Ilaahay siiyey. Gabadhiisa kitaabka Muwata ay xifdisaneed, aabbaheeda markuu ka dhageysanayo, dadka Muwata ka dhageysanaya, gadaalay taagneed, gadaalay istaagi jirtay. Hadduu qof qaldo, darbigay albaabkii garaaci jirtay, qob qob qob. Aabbaheeda wuu dareemaa marka qofkan inuu wax qalday, saasuu samayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qalday, gabadhiisa qob qob soo siisay. Marka Imaam Maalik wuu tambiyey sida ninkii, wuxuu yidhi: "Maxaa qaladay? Kusoo celi." Waxaa tiri asoo sidii dhahaayo, wiilkiisiyaa soo maray, wiilkiisoo sarwaalkiisana u dheeryahay, shimbirna wato ku ciyaaraayo. Saanu u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Kanna waa wiilkayga, tan gudaha ku jirtana waa gabadhayda." Aladab adabullah waaye. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunaayo, qofkuu Ilaahay edbiyo unbaa edbaayo. Marka caruurta in loo ducooyo muhiim waay. Allahuma inii as'aluka alcaafiya fii diinii wa dunyaay wa ahlii. Ilaahu waxaan ku weydiistay ehelkayga, ehelkayga Ilaahay u caafi, masaa'ibta ka caafi, diintooda Ilaahu u xifdi, caafimaadna sii. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali. Xoolaan leeyahay, Ilaahu xoolahaygaa liga dhicin. Dadka xoolaha waa isku dilaan, soo maahan? Waxaa laga yaaba baabuurna meel aa soo tagtay, accident kaaga dhac, kaa jajabaaba laga yaabaa. Subax waxaa la baabuurkaa inoo soo duugtay, miraayadihii laga jijibiyey. Ayib, dukaanaa leeyahay, waxaa laga dab inuu yimido, dukaanka dhan gubaaba laga yaabaaba. Adigoo lacagta wadida, bangi wado, rabta inaad soo deposit garayso, in lagu dhacaa laga yaabaa, soo maahan? Ilaahaa weydiisanaysaa marka inuu kuu xifdiyo. Waxaa leedahay: Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ehelkayga iyo maalkayga. Adiga dhan fiiri, qeybtaana isku soo koobtay. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ayib, intaas markaa tiraa, qeyb kalaa jirto muhime: Allahuma astur cawraati. Ibni aadanaa nahay, maalin walba qaladaan sameynaa, maalin walba qofka dembiyuu sameeyaa. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali.
Allahuma astur, Ilaahow astur, Ilaahayow cawradayda astur. Allahuma astur cawraati, Ilaahayow cawradayda astur. Ibni aadanaa ahay, Ilaahow astur cawradayda, Ilaahayow dadka ha tusin. Ibni aadanka ma naxaayeen maalintay cawradaada wax kaa arkaan, cawradaada jismigaa kama wadi, qalad aa gashidaan ka wada. Qofka ceeb uu sameeyaa laga waaya, dembi xaraam uu sameeyaa laga yaabaa. Ilaahu astur cawradayda astur. Ayib, qofka markuu qalad sameeyo, dadka qaarkooda, subxaan Allah, ibni aadanka waxaa aad agala yaabaa, aad oola yaabaa, qofka say u jecel yihiin u dhahay nin fiican waa qalad yar haddii laga soo sheego oo mathalan qaladaa laga dhahay. Maanta waxaa la yidhi hebel ayaa wuxuu sameeyey qaladkaas. Qaladkaas run miya mise been waa, xataa ma la hubo weli. Ya qaybtaa qaybo badan kuu sheega, ibni aadanka dulmigiisaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Qofay jecel yihiin maanta sheekh hebel la yidhaaho ama doctor hebel la yidhaaho ama macallin hebel la yidhaaho ama professor hebel la yidhaaho oo la jecel yaho, ummadda wax usoo qabtay, lifekiisa dhan kusoo bixiyay inuu ummadda wax usoo qabto. Maalinaa wax lagu sheegay, qofaa yimid, wuxuu kasoo qoray, sawiruu kasoo qaaday, qofkan saanuu sameeyey. Waxaa arkaysaa social mediahi, waxaa arkaysaa qof walba waa sii share garayna: alla sheekhii fiiri, alla doctoorkii fiiri, alla macallinkii fiiri, alla professorkii fiiri, annagu dad fiican iskiin dhigaay. War arrinta lama hubo weliya inuu waxaa sameeyey, lama hubo, laakiin qaladkii uu sameeyey maxaa la sameynaa? Waa la wada share garayna, adduunka dhanaa la gaarsiinaa. Ayib, qaladkaas qofka aa gaarsiisa dhaawac, qofka waxaa inuu beri ka yahaa laga yaabaa. Dembigaas ka waran aa gashay, dembigaas aa gashay ka waran. Qof muslim maanta inaad dhaawacdid waxuusan sameynin, madaxa u gelisid, ka waran. Qofkii waxaa laga nafsiyan xataa morally inuu u jajabaa laga yaaba oo mar dambe uusan soo istaaga. Hadduu qof iska miskiin mar kale qofkaas inuu dacwo dambe uusan sheegin ama dad dambe uusan wax barin ama public uu soo istaaganaa laga yaabaa. Dhibaatada la gaarsiiyey qofkaas la gaarsiiyey, qofkaas lama gaarsiinin oo waxaa la gaarsiiyey diintuu waday ama khayrku wadaa la gaarsiiyey. Ayib, hadduusan sameynin waa waxaanba ku siinaa example kale, worst scenario aan ku siinaa. Qofkan sheekhe ama macalinka ama doctoorka ama professorka ama hebel la dhahaayo dembiyuuba sameeyeyba, waaba qaldamayba, kasoo qaad 100 sano, 30 sano oo khayrkuu sameynaa, hal maalin uu qalad sameeyey. Cadaala miya khayrkiisa dhan inaa burburisid oo halkii maalin ama dembiga uu sameeyey inaa ku dabooshtiraado kale kan saan waayabo? Cadaaladee waaye? Cadaaladee waa? Billaahi calaykum, subxaan Allah. Qofka qaladkuu sameeyey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaayay, ninaa yimid, wuxuu yaa rasuul, atadruuna ma alghiiba? Rasuulkaa su-aasha weydiiyey: ma taqaanaa ghiiba waxay tahay? Markaasay waa aamusay. Markaasuu dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaa ka sheegtid wuxuu yahay waay. Hadduusan ahayn, asxaabta waxay dhahen: yaa rasuul, hadduuba yahay ka war waxuu yahay? Waaba yahayba ka danka sheeg. Markaasuu yidhi: hadduu yahay waa inaa ka waaba dembi xan waay. Qofkan dembi uu sameeyey inaa waxaasaa ku tiraa xanba waaye. Hadduusan sameyin waa ku been abuuratay. Walaala, diinteena qofka waxay amartay qofka in la xifdiyo, sharaftiisa in la ilaaliyo ayay amartay. Daraad waxaa isdagaaleen nin iyo xaaskiisa isdagaaleen, warkii la isqabsay. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi billahi ani waa fur haddii saan sameeyo, sawiradeedan publica soo dhigaa, saan waaye. Hadal uu yidhi. Marka waxaan ku dhahay: uqsimu billaah, hadalkan aad tiri aan ku dhahay gabadha aa wala xaaskaaga aa ku tiri waa buhtaanun, dembi weyn waayaan ku dhahay. Rasuulka diinteena fiiri say u ixtiraamtay qofka ibni aadamka, say u karaamaysa. Fiiri, ninka hadduu arka mathalan gabar zina ku jirto, zina aan ka hadlooya ya, ma ahan qolay ku wada jireen, bustay kuwada ay ku wada sariiray wada saarnaayeen, hal bustay isku daboolnaayeen, waa wada qaawanaayeen, waxaas dhan maaha. Qofka ishiisa wuxuu ku arkay ayagoo zina samaynayo ku arkay. Qofaa wuxuu arkay qof laba qof wada zina wada samaynayso. Qofkaas waxaa xaaraamka ah inuu yidhaah zinay samaynayso ilaa afar nin oo markhaati keeno. Qofka sharaftiisa sida loo ilaaliyo fiiri, lana dembi weyn waa sharafti. Waxaa la yidhi ninka haddaad tiraaha afar nin markhaati ma haysaa, lele afar nin markhaati oo arkeen dheheen ayagoo samaynaya aragnimay, ninkaas waa la garaaca, faasiqna waa, markhaatigiisa dambana lama qaadanaa. Maxaa dhaa? Ilan waxaan laguu dirsan inaa samaysay. Yaa kuu dirsaday dadka inaa dabagashadoo sheeg sheegtay? Yaa kuu dirsaday? Qofne. Idan dembi taas waaye. Afar nin oo markhaati ma haysaa qofka inuu waxaa sameey? Maya, adaa lagu garaaca. Marka faasiqna waatid, markhaatigaagana ma la qaadanaa. Diinteena marka waxay amartay qofka sharaftiisa in la ilaaliyo, muhiim waay. Qofka hadduu qalad sameeyey, ani hadduu qalad sameeyey maba ka hadlooyeba, taas waa mid weyn. Waa waxaanba ka hadlooya qof dembi sameeyey. War qofkaan ibni aadan soo maaha? Soo ma qaldami karo? Ha, wuu qaldami karaa, ibni aadam waaye, sax, wuu qaldami karaa. Mise waa diidaysaa taas? Qofka si kasto meel kastuu darajo ka gaara adduunyada ka gaara, ibni aadam wa.
Macsuum, alcismatu lilahi subxaanahu watacaala faqad. Adduunyadan qofku Ilaahay qofku macsuum ka dhigo, ambiyada ma unbaa, inta kale waa qaldameen. Saxaabada ilaa yowmina qiyaama waa la wada qaldama. Qofka xaq qalad waa ka hor imaana, saa waa ka hor. Rasuulka sal Alla alay wasalam waqtigiisa nina u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, dembiyaan sameeyey." Maxaa sameeyey? Naagaan dhunkaday, naagaa ii timid, waxay u tiri: "Timira, timir ma haysaa?" Timirtiaan gadaayey aan waxaan ku dhahay: "Timirtaana timir fiican ma haysaa?" Marka waxaan dhahay: "Tan mid ka fiican gurigay ku jirtaa." Markaasay tiri: "Aaw?" Way raacday. Marka guriga markay tagto waa dhunkaduu dhahay. "Yaa Rasuul Allah, maxaan samaynaa?" Rasuul sal alay slam in wuxuu yidhi ma nin markaasuu yidhi: "Ma gabar walaasha aasaan ku samaysay? Ma gabar la qabaa saan ku samaysay?" Rasuul aad uu ninka u canaantay. Ninka wuxuu samay dembi, saxaabi waa dembiyuu gale, hoosuu fiirinaya. Waxaan kuu sheegaya waxa waa qofka dembi inuu gali karo mahma kaana qofka darajadiisa ha joogo. Ninka hoosuu fiiriyey. Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu soo dejiyey aayaddii uu soo dejiyey: "Aqimi salaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat." Ninkii waxaa la yidhi marka: "Bax, Ilaahay u toobadkeen, Ilahay u toobadkeenaa la yidhi. Cumar marka wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aayaddan ninkan bismay khaas ku tahay mise anaga dhan, ummadda dhan waayo?" U dhah. Qofka waa qaldami karaa. Qofaan qaldamaynin haddaa maanta ictiqaadsantahay qof inuusan qaldamaynin, adigaa qaldan. Qofkuu raba ha ahaado, qofka ugu sarreeya maanta maskaxdaada ku jiro oo dhihaysid role model uu yahay, human waaye, he or she can make a mistake. Waa qaldami karaa qofkaas, no doubt about it. Okay, qofkaas markuu qaldamo maxaa lagaa rabaa marka? Asitr. Wuu qaldamay, soo maahan? Adiga dowlad ma u shaqaysaa? Investigation maa ka shaqaytaa? Ma laguu diray qofka inaa kasoo dabagasho? Ma laguu diray? Maya. Banaanka ka istaag, afkaagana xidho. Banaanka inaa ka istaagto, afkaaga xidho. Maxaad ka faa'iidaysaa qofkan inaad sirtiisa ama ceebtiisa aad banaanka u faafisid? Hadalkan, xadiidkan dhegeyso. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaana qalbah." Si fiican u dhegeys digniinta Nebi Maxamed sal alay wasalam. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabka ka rumeeyo dha iimaanka laa ilaha illa Allah afka ka dhahaaya, iimaanka runtana qalbigooda uusan gelin, iimaanka runtana qalbigooda. "Laa tattabicuu cawraata annaas." War dadka cawradooda ha dabagelina, dadka ceebtooda ha raadinina. Dadka wax maxay sameeyeen, hebel muxuu yidhi, hebel maxay tiri, sawir ka soo qaad, sii nashri, ama hebel saanuu sameeyey, hebel saanay samaysay, beentaasay sameeyey, lacaguu xaday, gabartaasuu taabtay, ninkanuu saan ku sameeyey, ninkaasay shukaansatay, kanuu. Why you care? Maxaa kaaga galay? Limaada? Maa dakhluka ant? Yaa kuu dirsaday? Ummaddan Ilaahay leedahay, maxaa kuu dirsaday adiga? Dowlad ma u shaqayso? Booliiska aadaabta maa la shaqaysa? Maya. Idan maxaa kaaga galay? Haddaad dowlad u shaqaysido, aadaabta la shaqaysid, another case kale waa shaqa muhiim oo community aa ku ilaalinaysidaa haysaa. Adoo taas haystaa kuuma banaano qofka ceebtiisana banaanka soo dhigteed. Haddaadan haynin, maxaa kaaga galoo dadka kugu diray? Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iimaana qalbah, laa tattabicuu cawraat annaas. Dadka cawradooda ha dabagelina. Dhageys, intan dambaa xanuun badan. Fainahu man yattabic cawraat annaas, qofkii dabagala dadka cawradooda dabagalo, Allah yatabicu Allahu cawraata, Allah ayaa cawradiisa dabagalaayo. Laa ilaaha ila Allah. Adi ibni aadanaa tahay, habeenaa seexanaysa, wax waa laga qarsan karaa. Haddaa qof ku talageshina qofkan cawradiisa dabageshid, maantana ceebtiisa soo faaraysid, ku talagal Allah subxaanahu wa tacaala aladi laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa inuu adigna ceebtaada dabagalaayo, ceebtaada. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: qofkuu Ilaahay ceebtiisa dabagalane maalin cad ayuu banaanka ku ceebaynaa, maalin cadaa gurigaaga lagu ceebaynaa, ceeb ayaa gurigaaga laga soo saaraa, ilmahaaga iyo naagtaada ayaa ka dhex arkaysa waxaa qofkaas u rabtay in lagu qabto ama lagu sameeyo. Alla hebel wuxuu sameeyey, maaragta, lacag uu xaday. Alla hebel wuxuu sameeyey, maaragta, gabadhaas hoos ku sameeyey. Alla hebel wuxuu sameeyey beentaas. Alle yaa kuu dirsaday? Maxaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Billaahi calaykum, laa tattabicuu cawraat annaas, ha dabagelina dadka cawradooda. Fainahu man yattabic cawraat annaas, qofkii cawrada dadka dabagala, maxaa waaye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cawradaada adina dabagalaya. Qofkuu Ilaahay cawradiisa dabagalane waa u dhammaatay qofkaasoo adduunya ku burbura intaasan aakhira gaarin. Caruurtaada dadka ugu jeceshihiidaa ka arkaysaa, wallaahi dadka ugu jeceshihiidaa ka arkaysaa.
Awowgii qisa iiga sheekeeyey waqtigooda dhacday. Uu yidhi ninaa wuxuu jira, uu yidhi Ilaahay amarkiisa nin deriskiisa uu iska daba dhigtay. Maalin kasta waxaan jiro iyo wuxuusan jirin uu ka sheegi jiray. Hebel saanuu sameeyey, hebel saanuu sameeyey, hebel saanuu sameeyey, kan saanuu sameeyey. Adiga ninkii meel kastuu ka tagay ninkaas unbuu ka hadlayay. Marka dambe xad wuxuu u gudbay ninka wuxuu gabadhiisa saan waaye, gabadhiisa saas waaye, ninkaasay la sheekaysatay gabadhiisa dadka, ninkaas gabadhiisa ma ilaaliyo, ninkaas waxaa waaye saan waaye, ninkaas carruurtiisa ciyaal suuqiin waaye, ninkaas carruurtiisa sigaari cabaan, ninkaas carruurta naagtaas carruurteeda khamri cabaan, carruurteeda jeelay ku jiraan, waa qarsanaysaa, carruurtooda daroogay cabtaay. Yaa kuu dirsaday? Bilaahi calaykum, maxaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Wuxuu yidhi marka awowgii ninkii wuxuu yidhi uu saasuu daba dhigi jiray, Ilaahay gabdhihiisana wuxuu aaga dhigay saalixaadoo dhah oo niman wanaagsan uu Ilaahay siiyey. Ninkii waxa sheegayeen saddex gabar uu dhaluu dhahay, ceebta magaalada ka raacday wuu ka guuriy uu dhahay. Ceebta magaalada ka raacay saddexdiis gabar waxay sameeyeen, magaaladuu ka guuriyay, saddexdiis gabarna wuu dilay. Ayib, ninkaas fiiri ceebta muxuu Ilaahay ka tusay. Nin aan nin beri ah xataa hadduu ahaybo, nin beri ayuu maantana kor saarnaa. Ilaahay gurigiisuu ka tusay, gurigiisuu ka tusay. Yaa maxaa ka xanuun badan? Waa shallaynaysaa maalinay shallaayta wax taraynin. Shallaayta maxay taraysaa? Yaa laytani eetan maxay ku taray? Carabkaaga ilaali. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamahee, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha sheego ama ha aamuso. Khayr sheeg ama aamus. Walaal qaali, walaalkiyaata, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, khayr sheeg, haddii kale carabkaaga iska qabo. Khayr sheegu ugu carabkan khayr. Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi: man samata naja, qofkii aamuso wuu badbaaday. Aamus, carabkaaga dadka ka qabso, waxaadan garanaynin ha ka hadlin, waxaad garanaysidne hadday ceeb tahay aamus. Haddaa qofka walaalkaa asturtid ajirkiisaan kuu sheegaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, biabii huwa ummi, wuxuu yidhi: man satara musliman, qofkii astura qof muslin ah hee, satarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira, Ilaahay qofkaas wuxuu asturaa adduun iyo aakharo. Allahu akbar. Ilaahowna astur adduun iyo aakharo. Allaahuma astur cawraatina, Ilaahayow cawradaheena astur. Nebi Maxamedaa ku duceysan jiray subax walba ducada maanta ka sheekeynayno: Allaahuma astur cawraati, Ilaahayow astur cawradeyda astur. Allaahuma astur cawraatana dheh, Ilaahayow cawradaheena astur, Ilaahayow ceebteena astur, Ilaahu ceebteena banaanka usoo saarin. Maalintii ceebteena banaanka usoo baxda waa maalintii inoo dhammaatay waa. Ilaahu ceebteena astur. Ceeb markaa maqashid, marka walaalkaa ceebtiisa haddaa maqashid, walaashaa ceebteeda haddaa maqashid, astur, khayr Allaha ku siiye. Bal waani u tago, u waaniyo, u ducooy. Inaa waanisid oo u ducooysid, qofkii caayaan ama wax ka sheegana ka difaac. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi: qofkii qof walaalkiisa difaaco darajaduu gaaraya aakhara jannada you cannot imagine. Ilaahayna wuu dembi dhaafa, meel sarena wuu ka gaara. Ayib, qofka waxaa loo baahan yahay marka inaa adig wax sheegta iska dhaafe. Qof haddaa aragta wax laga sheeganaya inay tira: "No, stop, stop, been waa waxaas, waxba kama jiro, Ilaahay ka baq." Qofka waani, qofka naftirkiisa laga inuu ku cibro qaato. Qofka waxa sheegaayo ayaa laga yaabaa inuu ku cibro qaato, ajri a ka heshid ayaa loo baahan yahay. Marka ducadeenaan kusoo noqonayna, Rasul sal slam galab walba iyo subax walba aqrisan jiray: Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, Ilaahu waxaan ku weydiistay caafiya adduunya iyo aakhiro. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi diinii, Ilaahu xishoodka isii oo dadkan oo xishoonaynin waxyaalaha xunxunka soo babliga soo dhigay Ilaahu ha iga dhigin. Allahuma astur cawraatii. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini wadunyaai wa ahlii wamaali, Ilaahayow ehelkayga, caruurtayda, faamilkayga Ilaahow ii xifdi. Waa ka maqanahay, waa usoo shaqaynaya. Guriga waxa uu yaala iPad iyo iPhone iyo TV u yaala. Ilaahow ma ogi, Ilaahow ma ogi, Ilaahow ii xifdi, Ilaahow ii xifdi. Ma ognihi wallahi, ilma ilaalin karto. Ehelkaaga u ducooy. Nebiga caruurtiisa u ducoyn jiray, Nebi Ibraahim: "Rabbi jacalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Ilma ilaalin karto. Si kasta cunug u kor joogtid, ma cunuga santaan qur-aanka qur-aan dhegeysaa iPad soo ma saan uu leeyahy, maba aqrino, telefoonkiina wuu haystaa. Markaa jeesad meel kale uu click siinaa, marka ma ilaalin kartid. Ilaahay u bari. Marka waxaa tiri: Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini wadunya wa ahli wa maali, Ilaah xoolahaygana ii xifdiyo, ii barakay.
Wamaali. Allahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawradayda astur. Allahuma aamiin. Allahuma astur cawraatana, Ilaahayow cawradaheena astur. Ilaahu hana fadeexaynin addunya aakhiraba, Ilahu hanagu fadeexaynin. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Cabsideyda, dadka qaarkood walwal soo kuma jirto, walwalka Ilaahow iga, cabsida igu jirtan Ilaahow iga. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaah waxaa iga xifdisaa min bayni yadaya. Qaybta koobaad waxa: allahuma astur cawraati, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira. Kow, allahuma inii asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ayib, marka intaas tiraad waxaa leedahay adiga haddana isoo noqoys: allahuma axfadnii min bayni yadaya. Ilaahayo waa baxa, banaankan u socdaa, Ilaahayow ixifdi. Yaa wax xifdiyo? Allah. Qof Allah huwa alxaafid. Allahuma axfadnii, Ilaahow ixifdi, adaa dadka xifdisid. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow iga xifdi inay musiibo horteyda iga timaado, Ilaah waa kaa magan gale. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, musiibo socoto, gaari socdo, musiibo socoto, jiro socoto, inay wejigayga ama horteyda ka timaado, Ilaah waa kaa magan gale. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfi, gadaashayda inay wax iga timaadana waa kaa magan gale. Yacni ducadan macaanteeda fiiriya. Ixfadnii keliya fiir si loo kala qaybin min allahuma axfadnii min bayni yadaya, inta iga horeysana Ilaah waa kaa magan galay. Waa dhinaca hore iyo wax iga imaanin, musiiba iga imaanin, gaariyo iga dhicin, coronavirus uu qof igu soo neebsanin. Coronavirus aa laga boqoya maalmaha, qof inuu kusoo neebsado horey ka timaada iyada. Ilaah waa kaa magan galay. Allahuma astur cawra, allahuma axfadnii bayna yadaya wa min khalfii, gadaashaydan Ilaahu inuu dhib iga yimaado, qof inuu xabad igu dhufto, qof inuu garuun madax iga dhufto, qof inuu gaari inuu igu dhaco, waa kaa magan galay. Wa min khalfi, Ilaahu gadaashaan dhan wax iga yimaadana waa kaa magan galay. Wacan aymaani, dhinacaan dhanna wax iga yimaadana waa kaa magan galay. Geeskan wax iga yimaadana dhan Ilah waa kaa magan galay. Ilaahayow dhinacaan ayaa liiga imaanin, midigteyda ayaa liiga imaanin. Wa can shimaali, dhinaceyda bidixdana Ilaahu in liiga yimaadana waa kaa magan galay. Wa min fawqi, musiibo kor inay iga soo degtana waa kaa, xabad socoto bum inay igu tiraaho, madfac mishoobiye maa la dhihi jiray, bum inuu igu dhaco, wax soo dhaco, guri soo dumaayo inuu madaxa iga dhaco, musiibo socoto kor inay igaga timaado, masaa'ibta soo degaysa Ilahu madax kor ha iga keenin. Min fawqi. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti, sidii Qaaruun oo kale Ilaahu dhulka ila goynin. Ilaahu dadow dad dhulka la gooyey soo maaha. Wa acuudu bicadamatika, magaca cadamadaada Ilaah kugu weydiistay, acuudu an ughtaala min taxti, dhulka inuu ila go oo khasfi igu yimaado Ilaah waa kaa magan galay. Ama zilzaal, dhul gariir inuu yimaado, dhul kula foqo oo dhex galan, Ilaah waa kaa magan galay. Bilaahi calaykum, ducada macaanteeda ma aragteen? Mar kalean kusoo celinaa macaanteeda, anaaba jeclaa, mar kalean kugu soo celina. Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma asturnii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Allahu akbar. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Wax la weydiista Ilahay maxaa ugu fiican? Ducadii ugu horreysa ma xasuustaan bisha Ramadaan aan soo deynay? Ducadu waxa ugu fiican Ilahay la weydiisto waxaa waaye inuu Ilaahay ku caafiyo, alcafwu walcaafiya, inuu Ilaahay ku caafiyo. Nebigaa noo sheegay alcafwu. Adeerkiisuu ku yidhi, adeerkiisuu baray, wuxuu yidhi wax Ilahay la weydiisto waxaa ugu fiican cafis iyo caafiya. Waa Ilahay weydiiso. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaaya. Ilaah waxaan ku weydiistay cafis iyo caafiyaan ku weydiistay. Icafi, dembiyaan galaa, addoona ahay, icafi dembi kastaan gala, Ilaahu icafi, ina caafi, musiibo kastana iga caafi, sharta iga caafi, shaydaankan iga caafi, shahwadan iyo shubahaadkan i hayso Ilaahu iga caafi. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Wallahu akbar. Hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uutiya jawaamic alkelim, kelma gaaban laakiin macno badan lahaa la siiyey. Allahuma astur cawraa, allahuma axfad, allahuma inii asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaay. Ayib, adduunyadaydan ku weydiistay inay iga caafiso, diinteyda ugu horeyso. Ilaahu qof muslim oo multazim oo diintiisa haysta Ilaahu iga dhig. Ilaahu qof muslim oo munaafiq oo toban wajiile Ilaahu ha iga dhigin. Ilaahu ha iga dhigin qof muslim oo wax xun sameeyo oo haddana public-ga soo dhigay, Ilaahu ha iga dhigin. Waa dunuubta waa kala daran tahay, dunuubta way kala daran tahay. Dembi waxaa ugu xun dembi qof kale kugu markhaati furaya aakhiro. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun.
Ummadeyda dhan waxaa waa la cafinaa maalinta qiyaama, waxaan ka ahayn dadka oo mujaahiriinta. Saxaabadu waxay leeyihiin: "Man ilmujaahiriin? Yaa waaya mujaahiriinta yaa Rasuul Allah? Dadkaas mujaahiriinta yaa waaya?" Markaasuu yidhi: "Waa ninkii ama qofkii dembi galaayo, Ilaahayna asturaayo." Dembiyaan galay, hadda waa hoosaan wax ka galay, qof ii jeedi ma lahan, Ilaahayna wuu asturo, dadkan waa igu asturay. Doqonnimadeeda aniga banaanka soo baxaayo, public-ga soo dhigaa. Do you think ducadaas jir in liiga cafinayo? Laguma cafinayo taas. Dad badanaa ku dadkia dembiya dadaa sababtay, dadkaas waa kugu markhaati furay. Dembi haddaa geshid, Ilaahay ka magan gal horta marka hore inuu Ilaahay ku caafiyo dembiga, diintaadana kuu caafiyo, dembigana kaa caafiyo. Allahuma inni asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali. Adi keligaa bakiil ha noqonin oo kaligaa isu ducoynini, ehelkaagana u ducooy, xoolahaagana u ducooy inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Ahligeyga iyo maalkeyga Ilaahu ii barakeeyo. Wa ahlii wa maali, ehelkeyga Ilaahu, ehelaan leeyahay, keligii ma ihi. Ilaahu xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay. Gabadha waxay leedahay: Ilaahu ninaan leeyahay oo caruuraan leeyahay. Ilaahu hooyaan leeyahay oo aabbaan leeyahay. Ilaahu walaalaan leeyahay. Ilaahu saa anii caafisa, ayagana waxaan ku weydiinaya Ilaahu ina igu caafisid. Allahuma astur, allahuma ini asaluka alcaafiya fi diini wadunya wa ahli wa maali. Ilaahu xoolaan leeyahay, guriyaan leeyahay, xoogoo $2 meel ku qarsaday igu jirto, labadaas dollar Ilaahu iga gubin, yaa liiga xadin. Bangiga Ilaahu lacag gashta yaa liiga xadin, yaa liiga dhicin. Ilaahu dukaan yaraan furta, dukaankaas yaa liiga jibinin. Ilaahu gabar dahab yaraan soo gashtaa meel gashtay, Ilaahu dahabka yaa liiga dhicin. Ilaahu marka Ilaahu waxaa leedahay xoolahaygana Ilaahu i xifdi. اللهم استر، اللهم احفظني، اللهم اني اسالك العافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي. اللهم استر عوراتي كبعد. اله استر عورتيدا. اللهم استر، اللهم استر عوراتنا. اله عورتينا استر. الله ان الله حيي كريم، حيي كريم ستير. إن الله حيي كريم ستير يحب الستر. إلهي waa xayiy, wuu xishoodaa, waa kariim, kariim waaye Allah, waa sitiir, dadkuu asturaa. Allahu akbar. Magacyada Ilaahay waa sitiir, Ilaahay dadkuu asturaa. Adigoo ibni aadan xunoo dembi gelaysid, haddaad dadka ceebaysid, maxaa kugu dhici doona? Dembiyaa gelaysaa. Ilaahayna waa sitiir, sitriguu jecel yahay. Waxaa leedahay: yaa Rab, anta xayiyun kariimun sitiirun tuxibu sitra fasturnii. Addoonkaaga Ilaahu astur. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي. إله عورتي أستر. وآمن روعاتي. Cabsiyaa gelaysa sometimes. Ilaahu taasna iga aaminsii. Markaa meel geshid adoo baqaysid, markaa meel boliis geshid, maxaa waaye? Amniyaa dareemaysa, waxaa waa lagu ilaalina. Meel xabad markaa ku jirto, markaa soo baxda, waddan dawla ka jirto markaa tiraahda, amniyaa dareemaysa. Maxaa dhac? Dawlaa ka jirto. Ilaahu waxaa leedahay rucbigan igu jiro adiga igeli, ximaayadaada igeli. Ilahay ximaayadiisa duu gelin, cabsidana way bixaysaa. Wa aamin rawcaati. Intaa markaa tira: allaahumma axfadnii min bayni yadaya. Ilaahu iga xifdi min bayni yadaya. Addoona waa dhibaa igu dhici kara, adduunyaan joognay, masaa'ibaa dhacda, maalin walba masaa'ibaa dhacdo. Allahuma axfadnii min bayni yadaya. Ilaahu iga xifdi bayni yadaya, horteyda, iyo wa min khalfii, gadaashayda. Min bayni yadaya, culamadu waxay dhaheen waxaa markii dhibaata musiibada qaarna horay kaaga timaadaan, soo maha? Baabuura kugu dhici kara adoo socotid, sax? Qof corona qaba kugu qunfici kara, soo markuu yidhaaho viruskiisa ama bacteria sankaa gali kara, soo maahan? Musiibo kasta min bayni yaday, wax kasta, musiibo kasta horteeda ka imaanayso, Ilaahay iga xifdi. Wa min khalfii, gadaashana musiibaa ka imaato. Qofkan gadaala xabad aaga dhacday, soo maqli, ama garuuna gadaal laaga dhuftay, ulaa laaga dhuftay, ama dii kale gaariyaba aaga dhacayba. Wa min khalfi, gadaasheeda Ilaah waa kaa magangalay, iga xifdi. Wa can yamiini, midigteeda, gacanteeda midigta, leana waa socdaa, afar meelaan ka socda, sooma? Dhinaca midigta waxay iga yimaadaan, Ilaah waa kaa magan galay. Wa can shimaali, dhinacayga bidixda wax ka yimaadana waa kaa magan galay. Wa min fawqi, musiibo kor iga timaada, Ilaah waa kaa magan galay. Masaa'ib qaaraa kor ka yimaado. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Waxaan kaloo kaa magacaaga cadamadaada waxaan ku magan galay in hoos dhulku ila go-aan kaa magan galay. Duco macaan, soo maahan? Ducadan rasuulka sal Cabdullahi bn Cumar wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh, lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, yadacuhaa, kamuusan tegi jirin ducooyinka ducadan, haaulaai alkalimaat ama haaulaai dacawaat, ducadan Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam kamuusan tegi jirin. Goormaa? Subax walbo iyo galab walbo, subax walbo iyo galab walbo. Aa kugu celina, ducadan goormaa la akhristaa? Subixii iyo galabtii, salaada subax Ilaa intay qoraxda kasoo baxayso, salaada casir ilaa intay maqribka dhacayso, maqribka la gaarayo. Hadda maqrib wax yaraa ka dhiman. Qofkaan aqrisanin aqriso, soo noqon, qofka kaaga dambeyso uu aqris. Khayr Allah ku siiya. Allahuma ini asaluka alcaafiya. Hal maraan kusoo celinaa, den su-aalooyinkaan ka jawaabayna, waana duceysanayna insha Allah. Allahuma ini asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali. اللهم استرني، اللهم استر الله. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Mar kalaan ku celinaa: اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استرني وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Markii saddexaad witrigaan ka dhiganayna, markii saddexaad aan kusoo gebagabeynayna insha Allah tacaala. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Su-aalooyinka lasoo qorqoraan ka jawaabayna, kadibna waa duceysanayna, ducadaan aan ku duceysanayna. Aamiin noo dhaha insha Allah. Ilahi subxana wa taala hanoo aqbalo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Ducada ma xifdisani, kitaab maka? Ha, طبعا kitaabka waa ka aqrisan kartaa, warqadda waa ka aqrisan kartaa. Almuhim ducadina aqrisidun baa loo baahan yahay. Ducada aqriso, kitaabka aqriso, warqadka aqriso, adig ku taalaa. Laakiin ducada haddaa xifdisidna way ka fiicnaa leed, laana markaas kitaabka warqadana haysanaa laga yaaba. Haddana iPad jiro, maasha Allah, khayr Allah siiyo walaasheena, aad usoo qorqoraysa ducada najaax. Ilahi subxana wa taala dembigaaga Allah dhaafo. Waa ducadii soo qortay. Allahuma qofkaan aqooni meeshaas ka qortay, iyadoo af Soomaalida soo qortaana fine insha Allah tacaala, ama English si lagu soo qoraayo. Ayib, ducadaas soo qortay marka meesha ma ka aqrisan kartaa? Ha, waa ka aqrisan kartaa, meel kastana waa ka aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Sheekh, hooyaday oo xanuunsan ma ku aqrin karaa? Maya, ducadan adiga waaye, qof kale kuma aqrin kartid. Qof kale laana adiga allahum adiga adaa iska hadlayso. Allahuma inii as'aluka alcaafiya fi diini wa dunyaay wa ahli wa maal. Waa bari kartaa hooyada, waa dhihi kartaa iga daba dheh. Waa markaa tira waa dhihi kartaa allahumma, allahumma kaaga dhihi daba dhehaysa, inii as'aluka alcaafiya fi diini wa dunyaay. Saasoo kale ha kaa daba tiraaho, wayna xifdinaysaay, adina ajraa helaysaa insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Please saaxib, ii sheeg qof, qoraalkayga lama arka miya? Gabadha Caasho, qoraalkayga ma la arka miya? May, qoraalkaaga waa u jeedaay, laakiin su-aashaa soo qoraysa hal mar baan su-aalaha ka jawaabeynay. Hadda waxaa rad soo qoro insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Noo ducooy inuu guurka guur khayr qabo ah na siiyo insha Allah tacaala. Waa ducoynayna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaya qof kastoo dhalinyara. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan u duceynaynaa dadka xanuunsan iyo dadka singalada u duceynaynaa, muslimiintana u duceynaa, laakiin dadkaas aada ugu duceynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa, u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay dhalinyarta caazibiinta oo guurka u baahan, Ilaahayow guur xalaal ay ku degaan Ilaahow sii. Ilaahow guur xalaal ay ku degaan Ilaahayow sii. Ilaahayow gabar kasta oo guur u baahan, Ilaahayow nin fiican oo wanaagsan ay ku faraxdo oo saalix noqdo oo qaa'id u noqdo Ilaahu ku arsaaq. Ilaahayow nin kasta oo gabar u baahan oo aan weli guursan, Ilaahu waxaa ku arsaaqdaa gabar saalixad uu ku dego, caruur fiicanna Ilaahu kala sii. Ilaahayow dhalinyarteena aan guurka haysan, Ilaahayow guursaa guur wanaagsan sii.
Ilaahow guur wanaagsan sii. Ilaahayow guur wanaagsan sii. Ilaahow dhalinyartaan weli guursanin, Ilaahayow guur wanaagsan sii. Ilaahayow, Ilaahayow adaa shahwo ku abuurtay. Ilaahayow qofka dhalinyarada adaa shahwo ku abuurtay, xalaal ku gudaana tiri. Ilaahayow qof xalaal ah oo wanaagsan, xalaal uu ku guto wanaagsan, Ilaahayow sii. Ilaahu addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi, adigunbaa wax walba noo fududayn kartid. Ilaahayow qof kastoo maanta oo dhalinyaro guur u baahan, Ilaahu guurka u fududay. Yaa Rab, nas'aluka biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa, magacyada wanaagsan Ilaah kugu weydiisanay. Ilaahayow qof kastoo guur u baahan, Ilaahayow guur u fududay. Wiil hadduu yahayna gabar saalixadoo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo ku dego, Ilaahayow sii. Haddii gabar tahayna wiil wanaagsan oo akhlaaq leh, diin leh ay ku degtana, Ilaahayow sii. Ilaahayow inta isqabtana Ilaahow isu barakay. Ilaahow inta isqabtana Ilaahow isbarakay. Ilaahayow intii khilaaf dhexdooda yaalan Ilaahow khilaafka ka qaad. Ilaahayow intii khilaaf dhexdooda yaal Ilaahow khilaafka ka qaado, isjeclaysii. Ilaahow shaytaanka ka bixi. Ilaahayow noo xifdi guryaha. Ilaahayow guryaha noo xifdi. Ilaahow caruurta noo xifdi. Ilaahow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow, Allahuma anta shaafi, adigaa shaafi. Ilaahayow inta xanuunsan Ilaahow noo caafi. Ilaahayow qof kastoo muslim oo xanuunsan caafi. Ilaahayow qof kastoo muslim oo xanuunsan caafi. Ilaahayow qof kastoo muslim oo xanuunsan Ilaahayow caafi. Ilaahayow caafi. Ilaahayowna wada caafi. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Ducadii Nebi Maxamed sal ly slam Caaisha baryaan kusoo gabagabeynaya, aamiin oo dhaha, oo ducaa aad u qiimo badan. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilih, wanacuudu bika ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min alshari kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Ilaahayow dembigeena dhaaf, ducadeennana aqbal. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, baaraka Allah fiikum. Waa inuu beriti insha Allah tacaala iyo xalaqadii kalo insha Allah tacaala maqribaa noola aadaamay. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.